Aniga hadda waxaa laigu xidhi gaadhay muddo 90 iyo 72dii yaan Baydhabo tegey. Baydhabo waa magaala aad wax ku baran jiray oo dadkeeda aan aad u aqaano. Marka kolkaan tegey anoo markaa dhinacyaha bariga iyo koonfurta xagga galbeedka ka imid, meeshii baan tegey. Markaa nin aan saaxiib ahayn baa markaa casumaad iyo sameeyey, odayaalba u yeedhay. Gurigii intaanu markaa hilibkii iyo bariiska sugaynay yaa la sheekaystay oo nin Sheekh Maxamed la yidhaaho oo annagaba hataa minhaajka noo akhriyey yaa sheekeeyo. Wuxuu yidhi Sheikh Uweys waagii hore owliyadu waxay tiri ninkii 7 goor taga qabrigiisa waa xaaji. Kabacdii way yaro badatayoo dhowaan hadda waa la joojiyeyoo 3 goor ninkii taga waa xaaji. Laa xawla walaa quwata. Ninkaa isagaa minhaajka cibaadada annagu noo akhriyey. Markaasaan markaa waxba lama fahmo aniga nafteyda waxaana aan qaadan lahay markaa weli nama soo gaadhin dacwadan iyo waa ka sheekayn doonaa insha Allah saxawada iyo khayrka dambe oo dhacay iyo macnaa dunidan kala isbeddelka dhacay lama hayo weli, walaakiin dhagaha waxbaa ku soo duulduulayo anigu sibay iila qallafsan tahay, walaakiin waxaan raaca ma hayo cad. Waxaan idhi Sheekh Maxamed, kitaabkii minhaajka ahaa oo noo akhrisay baabkii xajka qabri kuma jirin waxyaalihii aad nooga akhrisay oo dee meesha halkaa la tagay iyo Musdalifaha la tagay iyo Carafaha la tagay iyo halkaa la dhawaafay iyo umuurahan unbay ahayd iyo Kacbada iyo aaggane, oo hataa khayru khalqi illaahi Muxamed afdalu khalqi qabrigiisa lama soo qaadaynina. Maxay tahay arrintani? Qabriga Sheekh Uweys seeba u noqday? Awliya ha ahaado, awliyadiisa ma diidan aniguba, awliya ha ahaado halkiisa hanoo fadhiyo, walaakiin seebuu xaj ku noqday? Wuxuu yidhi hee sheekuu hayaa isagoo naftiisa, Xasan adigu maa balaayadii la sheegayo owliyada diidaysay baad ka mid noqotay? Markaasaa maya, owliyada ma diidaye, waxaase daliilka keenaya inaan maaragtay oo meeshan qabriga ah uu xaj noqdo. Ila xajku rugni baan u naqiinay islaamka tiirarkiisa ka mid ah oo meel ka dhaca dhul uu ka dhacana la sheegay. Waxa meelaha adduunka o dhan ka dhaca ma ahayn, hal meel baa intaa Ilaahay tilmaamay oo qur-aankiisa ku sheegay iyo xadiidka yaa ahayd intaa la yidhi xajkuu ka ansaxaa. Markaasuu yidhi oo ma waxaad leedahay Siyaad Barraa markaa saynta ruuxa hayo oo adduunka saa u jajabinayo oo qaatay maaragtay kacaankii markii uu saa u bislaaday oo sayfta la ordahayay bay ahayd. Ma waxaad leedahay dowladda kacaanka ah oo Siyaad Barre sanad walba xajka waxay u timaadaa Sheekh Biyooley qabrigiisa, wasiiradaa yimaada, madaxda oo dhan baa timaada, jananadaa yimaada, ma waxaad leedahay waxay wadaan waxba kama jiro? Waayahay, waa arkaa meesha u tillaabsaday. Marka waa basaasnimuu rabaa inuu yidhaaho nin baasaa yidhi. War waxaa intaad iska dayso dowladahan iyo waxaan inta ka baxdo, sheekhow ma ii sheeg meesha ay qabrigu uu ku noqday xaj. Aduu marka kolkay arrintii ugu xumaatay baan waxaan is difaaca laylaa. Marka tala kale kuma taalle, ninkan hadduu ku dacweeyo oo uu yidhaaho dowladdii Siyaad Barre meeshay xajka ka qaadanaysay waxba kama jiraan, arrintu waa khatare, si aan isu difaacaan. Markaasaan waryaa horta may taqaan aniga Xasan Xuseen baa laga yaqiinay, Xasan Daaroodna waa la dhihi jiray. Markaa aniga iyo ninkan Siyaada wax naga dhexeeya horta ma taqaan, anigu saa isu difaacaan rabaa. Markaasuu shib yidhi. Waxaan idhi kolkayn gurigan ka baxno stationkaynu tegaynaa, aniga adiga markaas aynu isbaran doonno keeni Siyaad u dhow. Anigu Siyaad shuuciyadana waxaa nadaam u ahaa ninkaan la aqoonin waa laga baqaa. Qofka balaayada oo duuduuban oo aan la aqoonin waa ma jananba ma sirdoonba wuxuu yahay lama yaqaano. Aniga marka meesha macruuf kama yahay lama garanayo. Marka Siyaad Barre xaggiisa u carar oo waxaa tira si ay kaaga cararaan lafaha ku badbaadi sidaa. War Siyaad Barre aniga iyo adiga aniga iga tarjumi mayside waa is arki doonaa baa ku yidhi. Shab buu yidhi. Waana ballan waxaa inoo ah inaynu runta isla gaadhno oo iska dhigay nin wax haystaan waxaan leeyahay Ilaahu ku nabadgeli. Odayaashii meesha beriiska sugahayay baa soo wada kacay oo cimaamad madax iga saaran. Shiikhow raalli ahow, ma aha dowladda maxaa guriga noo keenay, maxaad noogu soo qaadaysaa dowladda abababa. Isaga bay la dagaalameen, ku kaceen oo yidhaaheen dambiilaa tahay, maxaad see u odhan kartaa maaragtay annaga meesha tan hilib baa noogu yeedhay iyo beriise, waxaan aad keentay muxuu ahaa iyo macnaa Siyaad Barre iyo dowladdiisii maxaa inoo keenay? Aniga bay baryoon maya, waxaan war kale ma jiro, meesha kore isla tagnaa is waraysan doonaa. Isdhariixiyo iska dhigaystay nin maaragtay wax iska dhicin haya. Bas arrintii halkiiba aniga lagu caleema saaro la yidhi bas raalli ahaw, waa ku raalligelinay, naga daa dhibkaa, ninkan waa isagaa kaa gardaran, wuu kugu gafay, marka iska raalli ahaw shiikhow, halkaa isku daaya.
Sidii bay arrintii igaga joojiyey. Aniga uma soconin bay wax igaga joojiyaan jeclaaye, halkaasi ku dhammaatay. Marka dadkii maxay, waxaan oga jeedaa maxalushaahidka waxaa weeye, ninkaa weyn oo shiikha ah oo kitaabka mihaajka akhriyaya yaa wuxuu leeyahay qabriga Uweys baa wuxuu yahay hadduu iskaga daayo, warniya ninka waa wadaad meeshaa joogo, awliyaba u daayo, wixiisa kaloo dhan u daa, walaakin iga xajka Ilaah igu lahaa halkaa igama dhacayo. See u tidhaahdaa saa awliyadaa diidaysa? Noloshaas waxay iska ahayd nolol iska caadi ah oo muddadaa hore oo saxwada ka horeysa, saxwada insha Allah habeen doonaan ka sheekayn doonaaye, oo uu abuuray ninka la yidhaaho Talyaaniga. Intaasoo qabri oo wada waaweyn oo qubbi wada abaa ka taagnaa waddanka. Kuwa waxaa Kismaayo waddadeedaas mar annagoo marayna sidaasoo kaleeto iyo gaari xoogaa gaarigii baa yaro liicay. Markaasuu yidhi, "Sheekhoyayow." Markaas sheekhyadaa naga daa. Markaa mar dhowa weeyo anigu aan wax fahamsanayo, markaa jaamacadiya dhigto. War yaa, war sheekhaa sheegaysa naga daa, Ilaah baa baabuurka nabadgelinaye, Ilaahayow maa tidhaahay. Markaasuu yidhi, "Awliyadaa diidaysaa." Marka hore waxaa lagaaga bilaa awliyaa diidaysaa. War awliyana diidi mayne, awliye maaha waxa awliye. Markaa dambe iyo marka hore waa kala duwanahay. Marka hore nin aan weli wax fahmin baan, laakiin marka mar dambe wax fahmo, nin weyn ahay, wax iska dhicin karo. Markaas, adeer, waxaad yeeli, annagu baryi mayna waxyaalaha aad u yeedhanaysa, Ilaah keligiisaan baryaynaaye. Markaasuu yidhi, Sheikh Cabdullaahi qabrigiisii, xaramkiisii buu yidhi, yaa naga horeeya, baabuur wadow haddaad dhaafiso gaariga waa gadoomaya. Waryaa, war gaarigan Ilaah baa gediye ama nooleeye eh, sheekhyana u gadoomi maayo, gaariga noo wad. Dadkii baa laba saf noqday. Mid baa igu soo baxsaday oo yidhi, dadweynahaad khilaafsan tahay oo wax cusub baad dadka gelinaysaayoo, anigu dee dowladda waxa aad wadda raalli kama aha oo kan weeye, oo nin waxaad u eg tahay maaragtay wax cusub wada oo dadka raba inuu kaxaysto, oo muddo badan baa hadda nala soo hadlaysay oo aad naga dhaadhicinaysay arrimaha dowladdu ma ogola, ka bax hadalka, jooji. Markaasaa waxaan idhi, waxaad yeeli, dadka anigu dowladda waxaan maqlahayey oo anigu kacanadaas kama warqabo oo kama shaqeeye, laakiin waxaa la igu lahaa dadka ha kaakaceen oo ha shaqaysteenoo beerahooda ha fasheen oo ha isdabireen baan maqlahayay. Adigu waxaad leedahay qubuuraha dul fadhiisteen oo awliya Allahda ha ku hayeen meesha hadda warsadeen. Markaasuu, maya, dee adigu dowladdan dowlad baa dhulka dowlad baa leh, ummadda dowlad baa iyo u talisa, adigu waxaad iska dhigaysaa nin arlada u taliya. Waxaan yeeli, dowladda aad sheegaysa igala baxa, khamiiskan oo kale qabaa, iska wadaada baan ahay, basaas baan iskaga ekaay haddaan doono. Markaasaan idhi, waryaa, adi anigu dowladda waa u wada tegi doonaa, bal hadda waxaad sheegaysa waan ku arki doonaa. Haddaad sida aad sheegaysa ay rabto dowladdu iyo sidaan anigu rabo, anigu dadku inay kaakacaan oo qubuuraha ka dulkacaan oo ilaahooda aaminaan oo beerahooda fashaan oo geelooda raacdaan baan anigu ugu yeerayaa. Qabri waxaye iyo awliye wax ka og iyo waxaan waxba kama jiraan. Markaasuu yidhi, dowlad maxaad leedahay ka qabtaa gabdhaha dirica qabo oo xafiisyaha ka shaqaynaya? Weli waa ay wadaay, wuxuu ina rabaa meel jaranjara oon ka dhaco inuu iga helo. Markaasa gabdhaha sheegaysa anigu maba arag, warba kama hayo, laakiin gabadh qaadan karta diric intay qaadato xafiis dowladeed oo ummadoo dhan leeyihiin soo fadhiisan kara ma jiro. Mar ayna odhan dowladda xagee ka keenta adigu. Markiiba ninkii isna dib buu u degay kolkuu arkay inaan nin baqahaya ahayn. Anna markaas waxaa xoog baan iskaga socdaayo, waxaan isleeyahay un yaan jileec lagaa helin oo ninkani dadkuna waa baqaya. Dadku shuuciyadu bahasha la yidhaha kacaannimada iyo shuucinimadu waa wax adag oo dadka bedesho, oo dadku khoof buu ku wada jiraa, oo nin walba waa la iska eegaya, nin walba waxaa laleeyahay amuu balaaye yahay. Marka haddii lagu yaqaanaa kuu darane, meesha lagaa aqoonisaa doonta ka yeel wey. Kaniisadihii marka haddaan dib ugu noqono, kaniisadihii faraha badnaa oo ka samaysnay gobollada webiyada iyo agagaarkooda u badnaa, iyo Xamar iyo meel walba, Baydhabo iyo Jawhar iyo Kismaayo iyo meel walba kaniisadihii way ku yaaleen. Kaniisadahaasi wax ay soo saareen oo u soo saareen nimankii dhistay ma jirin. Halkaasa iyadana muddadaasi soo socotay waxaa lagu abuuray dadkii cudur la yidhaaho tasawuf oo laleeyahay awliyaa tahay. Xataa intay markii dambe ka gaadheen baryihii dhoweyd oo intaan saxaabadu oo arlada adduunka imanin heer ay gaadheen kitaab Tadkiratu Ahlulyaqiin la yidhaahay la soo baxeen. Waxay leeyihiin karaamaadka Sheekh Hebel, wa min karaamaatihi buu canwaan ka dhiganayaa annahu lam yura muxallu salaatihi akthara min 30 sana. Sheekhan weliga lagu sheegayo 30 sano wax ka badan isagoo tukanaya lama arag. Maxayna ka mid tahay? Waa min karaamaatihi. Warinkaala qab waxaan aad sheegaysay wax isle ma aha awliyanimada see weeye. Wuxuu leeyahay miftaaxu ljannati biyadii Wa bacda mowti biyadi muriidi miftaaxa janna, anaaba iska baalaba jannada annagaa gacanta ku hayna. Haddaan anigu dhintana muriidkayga ama bahalka anigu aan khaliifkayga ayaa gacanta ku qaban doona, kaa ka doonta jannadii. Wuxuu leeyahay markii dambe wuxuu ku hadlay waxyaalo la yaab leh oo uu leeyahay maalin anigoo socon hayo meelaha War Sheekh meel la yidhaaho baadiyaheeda, annagoo xertayda aan wato, sheekh markaa magaciisii halkaa aan soconayo, yaa waxaa gabadh yaroo 7 jira oo waxaana la soo luntay baa naga yaan meeshii ka helnay oo xertu qabatay. Markii gabadhii baa la ii keenay, mise gabadhu waa hooyaday. Haye, ninkaa dhan wuxuu aaminsan yahay tanaasukhul arwaax wax la yidhaaho oo sida shuuciyadaa qabta, qofka hadduu dhinto inuu soo baxayo beri dhalanayo. Marka wuxuu leeyahay anigu sidee aniga cimrigayga markaas wuxuu yidhi 80 sanaan jiraa, gabadhana 7 sanay jirtaa, waana hooyaday. War waxa kale muxuu ahaa oo see kuu dhalaysaa? Wuxuu ku fasiray markii dambe hooyaday anigu hadda ninkaa 80-ka gaadhay baan ahay, waqti badan iima hadhin, haddaan dhinto aabbahay baa gabadhan oo inan ah guursan doona, way idhalaysaa, aniga idhalaysaa. Caqiidada eeg, diintaas xaggee wey lagu haysaa? Mabuudiba waxaasaa marka uu ninkii ahaa Talyaani abuuro inooga tegey. Qubuurihii waa kuwa haddaba meelo badan ka jira, meelo badanna laga yaabo inay laga guuray oo hadda laga danaysto inayn waxba dili karin, inay waxba ahayn iyo laiska ogaado. Marka khalkhalkii macnaa dadkan Soomaalida diintii way qaadatay oo macnaa tawxiidkii way qireen, walaakiin intii ka horreysay isticmaarka waxay iska ahaayeen dad iska on diin aan aqoonin oo jahala ah, walaakiin muslim magacooda la yidhaaho muslim. Ilaahna midnimadiisa waa qirayeen, laa ilaaha ila Allah waa qirayeen. Waxaa kaloo fasahaadka oo iska jiray iyo isdhaca iyo isdilka alaanuba jiraa oo la kari ilaahay dadkii kolkii diin oo dhanba ay barteen waa geel la dhaca iyo waxaa warkii hore waxay isku haysteen. Sanadkaa meel ay kuwa qabiilo isku yeeleen ba annagu wadaadda iyo qolo maamul ay iskugu tagnay oo inaan dhexdhexaadino. 5 sano isdilahayay, dhowr iyo 70 nin iska dilay. Markaan u tagnay baayaxay yaan dadka dhintay waa imise? 75. Haye, xoolaha la qaadayna oo yaa xoolo raba? Mar baa 200 halaad reer hebel laga qaadayoo habeenkii dambe waxaa war boolida ma rabna naga kaxeeya, kuwii soo qaado halkoodaa lagu soo celiyey. Anaa la hadla, waxaan ihi waryaaya, in awliyaa aabbayaashan iyo awowyadan geeldhac ka dhaxeeyey oo xooladoon la isku leynayey wax cad bay ahayd, walaakiin waxaan hadda aad isku leynaysaan aan geel lala doonaynin, qof naftiisa la doonayo. Kuwii hore iyagu mabda bay lahayn, waxay lahayn anigu waa baahanahay, geel ninkii haysta ayaa ka qaadahaya oo xoog uga qaadanaya mar haddaan ka xoog badnahay. Walaakiin adigu maxaa haddaadan xoolo doonaynin naftan maxay ku tari? Ilaa kaa geela doonaya geeli buu kaxaystayba. Adigu waxaa rabta maxay taad helayso badiilka ah? Kii hore naftiisa wuxuu horeeyay inuu geel hele. Wallaahi ma naqaano dee caynkaa reer hebel baa nin naga dilay, annagana waa dilayna. Waa jaahiligii asal oo iska socda oo aan ka baxaynin dadkii la yaab leh oo ka socda mandaqo kastoo hadda Soomaaliya ah, meel aan maanta la isku dilaynin oo ree hebel ree hebel isdilaynin ama laba isku qoys aba. Dagaalkii hadda wuxuu soo gaaray meelaha hoose, reer walba hoos buu isu dilayaa. War maxaa looga jeeda haddaad tidhaahdo? Waxaa la leeyahay dee see annagu wayna gardarayseen, wayna waxay annagu mujaahidiin baana. Wadaad xun baa meel u fadhiya, wuxuu idinku mujaahidiin baa tahay, reer hebel iska dhiciya. War inkaar qabe maxaad oga jeeda haddaad tidhaahdo? Wuxuu ku leeyahay dee annaga waa nala soo weeraray. War adaa weeraray, waxaan joojiyo weerarka mujaahidka aad ku noqonaysa adigoo aan dembi gelin. Haddii gurigaaga lagu yimaado lagu dhaca bay ahayde, adaaba duulo kaga horreeyo, adna halkaa wax ka soo ku soo laayay dad aad soo carartay lagaa daba yimid. Xagee jihaad? Qaatil iyo maqtuul humaa fi naar baa kugu taalla meesha. Naar baad u socotaa adiga iyo isagaba, oo waxaad isu dilaysaan lama yaqaan. Waa calaamaadkii qiyaamaha oo qaatilkana haddii la yidhaha war maxaa ninkan u dishay, wallaahi garan maayo. Kana maxaa lagu dilay? Garan maayo. Xaaladdii hadda taagana. Marka haddaan halkaa oga sii gudbo, macnaa ilaa waxa aynu rabnay inaan ka yara sheekayno sidaynu soo marnay iyo waxyaalahii ummaddana ay soo ahaan jirtay iyo ummadda maanta nool oo hadda halkaa fadhida oo nasiibka badahan badan leh oo Ilaahay fadligiisii iyo raxmadiisii iyo naxariistiisii. Annagu hadda anigu waxaan u malay dadka masaajidka kuwa ugu waaweyn baa ka mid ah. Haddii mid iyo laba meelaha laga helo ma ogi, hadhaadi baan iska nahay. 80-kii baan dhamaystay, alxamdulilah. Warkaasaa hadda la ila soo simay oo laigu dhex daray kuwa suufiya ayaa arkay, waxay war midkaa weyn oo carruurta dhex ordahaya eega.
Waa mid waalan, caruurtii bidcada ahayd buu dhex ordahaya. War in khayrka qabooye, waxaas waa idinla soo ahaan jirnay oo qaadiriye awliye isku lagu sheegay baanu ahayne, wixii kolkaan aragnay inayn diin ahayna ka tagnay, iskaga taga waxan. May, annagu awliyada ku dheganaanayna, kama tegayno kuleeyahay. Qabrigaasuu dawaafayaa, wuxuu u yaqaanaa ninkaa inuu wax siin karo, inuu wax u qaban karo. De waana arrin khatar ah oo de insaanka adduunka joogaa tawxiidkiisu wuxuu tawxiid ku yahay markuu qirayo Allah inuu yahay naafica iyo durka iyo nolosha iyo waxbixinta iyo wax walba oo jiro. In yar hadduu dareensan yahay hebelna waxbuu qaban karaa, hebel waa barakaysan yahay oo barakadiisaan doonayaa, waxba ma yaalaan meesha. Waa shirkiyaad. Allah oo masabkiisa isagu iska lahaa oo isagu uu mulkisanaa aad ugu timid oo tiraa hebel baa kula wadaagayo adigu macnaa sida uu Ibn Maalik yidhi, kolkii Ilaahay uu diintani soo geliyey, macnaa ninkii yidhaaha maanta kolkay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, wixii ka dambeeyey ninkii yidhaaha hebel waxbaa diin ahoo baa jira, waa mushrigti, waa gaalnimo. Addoonka waxaan uu sheegaya waa inuu og yahay inuu Ilaahan uu qiran yahay kan asalka ah oo naftan gacanta ku haya oo risqigeeda gacanta ku haya oo dilaya oo soo bixinaya oo xisaabaya oo janno ama naar wuxuu mutaysta geynaya. Ku kale oo wax hayo, caruur haya ma jiro, ku kaloo maal haya ma jiro, ku kaloo wax laisku hadlaya ma jiro. In qalla hadduu yidhaha hebel baa isna aan barakaysanaya, waa muxuu baraka u haystaa? Mid baan xajka ka keennay, markaasuu kolkaan asbuuc joognay buu ku dhacay gaadhigii lagu aadahayay dawaafka iyo meesha baasoo lasoo caabudahay. Maalin dambe u yimid oo yidhi Xasan Xuseen wee, markaasaan war naga tag, soo siyaare sanadko dhan waa aniga gacanta ku hayay oo aad ku wareegeysay Kacbada ood aan kulahayn halkan weeye keliya meesha dawaafka laga ogol yahay, maxaa qabriga dawaafkiisa aad u kacday? Maya sheekh, xaj ma doonanine, waa soo barakaysan. Alla kuma barakeeya, naga tag baan. Waa colloon ila eray lama hadlaan. Maxaa baraka? Xaggee baraka taalla? Nin qabrigiisu ku wareegayo, qabriga aabihiis oo laba tilaabo ugu jira hataa intuu u tagay uma soo duceyna weligii. Waa u bannaan tahay inuu qabriga qubuuraha jiiraanka qofka u tago oo uu soo duceeyo oo uu Ilaahay u baryo inay dembigooda dhaafo, isna kusoo cibro qaato. Masha ma wado, wuxuu ku leeyahay qabri 1,000 kun kilomitr jiruu intuu gaari dhabarka ka raaco, maxaa doonanaysaa? Barakaan doonanaya.